Soo dhowow daawade, ku bilaabid ganacsi lacag dhan $500, taasoo dhashay iibsashada shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn social mediaha, adduun lacageed dhan 44 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Dabcan waa Twitter, waana Elon Musk, ninka ugu qanisan adduunkan aan ku noolnahay, sidoo kalena ah aasaasaha shirkadda gawaarida casriga ah soo saarta ee Tesla iyo shirkadda SpaceX oo leh gantaalada hawada sare u qaada dayax gacmeedyada. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa sheekada 50 jirkan hantidiisu lagu qiyaaso 265 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso, si muuqaalada kale aan soo gelinno isla markiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegaraynaya. Mahadsanid. Elon Reeve Musk waxa uu dhashay 28-kii Juun 1971-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Pretoria ee waddanka Koonfur Afrika. Waxaa iska dhalay aabba South African ah iyo hooyo Canadian ah. Wuxuuna ku barbaaray isla magaaladaasi ilaa uu ka gaaray da'da 17 jirka, markaas oo ay u guureen isaga iyo qoyskiisaba dalka Canada. Yaraantiisa wuxuu aad u jeclaa isticmaalidda kombiyuutarka, waxaana u suura gashay inuu soo saaro game lagu magacaabo Blaster oo ay carruurta ciyaarto. Waa markii uu isagu 12 jirka ahaa. Gamekaas ayuu ku sii iibsaday lacag dhan $500, waana halka ay ka bilaabatay qisada guushiisa iyo ganacsigiisaba. Waxa uu shahaadada heerka koowaad ee waxbarashadiisa ka qaatay jaamacadda Pennsylvania ee dalka Maraykanka, isaga oo bartay culuumta dhaqaalaha iyo fiisigiska, iyada oo ay xusud mudan tahay inuu markuu biiray jaamacadda Stanford sannaddii 1995-tii. Nasiib darrase ma uusan ka qalin jebin jaamacaddaas, isaga oo ku mashquulay howlihiisa ganacsi oo markaas bilow ahay. Waxa uuna ka tirsanaa xilligaas aasaasayaasha shirkadda Zip2 oo markii dambe ay la wareegtay shirkadda kale ee Compaq qadar dhan 307 milyan sannaddii 1999-kii. Isla sannadkaasi Elon waxa uu wax ka curiyey bangigii lagu magacaabi jiray X.com, kaas oo markii dambe ku biiray Confinity oo ahayd shirkad ka shaqaysa softweerada. Midowga labadaas shirkadood waxaa ka dhashay shirkadda caanka ah ee PayPal, taasoo iyadana 2002-dii ee shirkadda ugu weyneed China ee eBay kula wareegtay adduun lacageed dhan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas kadib Elon waxa uu ku fikiray una jihaystay inuu maalgashto caalamka hawada sare. Waxa uuna aaday dalka Ruushka, isaga oo doonaya inuu ka soo iibsado gantaalada nuuca hawada sare u qaado dayax-gacmeedyada ama cirbixiyeennada. Nasiib darrase wejigabax ayuu kala soo kulmay Ruushka, waxaana loo sheegay lacagta uu wato inaysan gooyin gantaal iyo wax u dhowba. Waana ay ku jeesjeeseen, waxayna ku yidhaahdeen waad ku cusub tahay tiknoolajiyadda hawada sare. Sidaas darteed waxa uu go'aansaday inuu isagu samaysto gantaaladiisa u gaarka ah. Waxa uuna aasaasay shirkadda SpaceX oo uu ku maalgashtay lacag gaaraysay 100 milyan oo dollar, taas uu ka helay shirkaddii PayPal. Shirkaddan SpaceX oo ahayd mid u gaara iktishaafidda hawada sare waxa ay ku bilaabatay guulo isdaba joog ah. Waxa uuna hadafkiisu ahay in meerayaasha kale ee uu ka mid yahay Mariiqa laga aas-aasi karo meelo ay bini'aadamka ku noolaan karaan, arrinkaas oo ahayd mid aad u qariib ah lana rumaysan karin. Sidoo kale sannaddii 2004-tii Elon Musk waxa uu tijaabiyey arrin kaloo halis ah markii uu ku maalgashtay lacag gaadhaysa 70 bilyan oo dollar shirkadda Tesla oo ah shirkad u gaar ah soo saarista baabuurta casriga ah ee ku shaqeeya korontada, gaari inta la jaajgareeyo ilaa 500 400 oo kilomitir jarayo halkii jaajarba. 2 sano kadib sannaddii 2006-dii waxa uu aasaasay shirkad lagu magacaabo Solar City oo ah shirkad ka dhalisa habaysana tamarta qoraxda. Sannadkii 2013-kii waxa uu shaaciyey Elon Musk mashruuc loogu magacdaray Hyperloop, kaas oo ujeedkiisu ahaa in la helo qalab dadka qaadayo oo u kala gudbinaya magaalooyinka kuna geenaya wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo ay raacayaan dadku qalab dhex maraya meel dhululuba ah oo ku socda xawaare aan caadi ahayn 1220 kilomitir saacaddiiba jaraya, kana dheereeyo diyaaradaha iyo xitaa codka. 2019-kii waxa uu shaaciyey Elon inuu dayax-gacmeedyo u diray hawada sare oo uu kaga gol leeyahay mashruuciisa cusub ee Starlink, kaas oo ah in dunida oo dhan la wada gaarsiiyo internet xawaare sare leh oo weliba free ah. Kadib isku dayo qar iska tuurnimo ah iyo fikrado dadka qaar ay u arkayeen waali iyo wax aan macquul ahayn, Elon Musk waxa u suurta gashay inuu xaqiijiyo guulo waaweyn oo taariikhi ah, noqdana ninka ugu qanisan adduunkan aan ku noolnahay. Sannaddii aan soo dhaafnay ee 2021-ka waa bilyaneer. Waqti xaadirkanna waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 256 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Ugu dambayn, sheekada ninkan waxaan ka faa'iideynaa in wax kasto ay iskuday tahay, muhiimna ahayn halka aad wax ka bilaabayso oo ay muhiim tahay halka aad hiigsanayso. Dhammaanteen waxaan noo rajeynaa horumar iyo guul. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo ah Maxamed Cumar Cali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaaddiino.